Ninkan la qabtay ee korneylka ka Soomaaliya, saraakiisha sarsare ee ogaadeen la yidhaa Ciraaqi. Horta aniga horta shalay igu horreysay sheekadiisa. Dad badanoo reer Somaliland oo ku faraxsan ayaan arkayey. Nimanyow, Somaliland halkay ka timid iyo maanta halkay marayso waad aragtaan. Waxaan la circiiraynaa dagaaladii bariga Somaliland baad maanta aragtaanoo maamullo kale laga dhex sameeyey, kuwo kale iminka laga dhex raadinayaa. Ninkan horta waa nin ogaadeena, waana nimankanan isugu od xigno haddaan nahay Garxajisam Habaryoonis weeye. Waa nimankii Ibraahim ee Wareer iyo Danood weeye. Wuxuu yidhi danad iyo hawd ninka doontay ee iska daafaco. Horta waxaa la miisaamaa waxyaalaha kugu xeeran. Ninkani waa nin ogaadeena, waa nimankaa badan ee ballaadhan ee dowladaha wey, ilaa Kenya ilaa iyo Soomaaliya koonfurta iyo kilinkaba. Inaynu isku kicinno maaha. Wuxuu dooni ha ahaada, waa ognayo, waa qolyaha Xasan Sheikh baalashu ku duulo wey. Ninkani waa ninkii Jubbooyinka iyo dhulkan Gede iyo dhul badanoo koonfurta ka dagaalami jiray wey. Waxaan leey waa nimo laf kaa weyne way ku jabisaay, ninkaa laynaga sii daayo. Waxaa weeye kuwa ku faraxsan ee odhanaya Faysal Cabdi Bootaan baa loo haystaa. Faysal Cabdi Bootaan waad garanaysaan meeshuu inaga jiriyo meeshuu ku xidhay. Dhulbahantaan wax ka qaadi weynay. Si aad ogaadeen imika rabtaa inaad faraha noo gelisaan, waad waalantii. Ninkaa la sii daayay oo marka hore inay soo qabsadaan may ahayd, waxay ahayd tay waraystaan oo xogay ka leeyihiin iyo arrimaha ay waraystaan siyaasiyan inay iska sii daayaan. Laakiin imika macar baa tufusla macaanaa liqisla wey, arrintiisu saameyn badan ayay yeelanaysaa. Anugu ninkaa in la sii hayo ma aaminsani. Nimankuna iminka aad bay u gadoodeenoo midiya markaad eegto say u kacsan yihiin, ilaa kuwoodii Kenya, Soomaaliya, kuwii kilinka hawshoodu way adagtay. Ninkaa Korneel Ciraaqi la yidhaah, nimanyow, markaad xalkeena siyaasiga eegto ma sii haysan karayno. Marka saasaan tala ahaan odhanayaa. Rag iga fikir duwanno waa jiraa dee. Anugu waxaan ka hadlayaa.
War horta waa daawateen Soomaaliyay, ninkaas soo daawateen. Wallahi xaqiiqdu sheeg, ninku inuu runta sheego uu garaabo waa qayb raganimada ka mid ah. Dad badan baad iyaga la yaabda ninka, laakiinse ninkaasi xaqiiqdu sheeg, runtu sheeg, waayo futa aada lahayn dad tiraan kusoo xaaraya dhibkeeday leedahay. Adeer macaan, wiil Ogaadiin ah oo Makaahiil ah oo Abraahiin ah inaad haysa maba haysan kartaan.
Codkanaad soo maqlaysaa waa cod sira oo laga soo qarxiyey waa maamulka gooniyo goosadka ee SLM, laakiin haba laga soo qarxiyey, ninkani waa nin maskaxdiisa iyo maankiisa joogto, waayo wuu ogyahay maanta Ogaadeen hadduu kusoo fakado inay saas u marayaan, halkooda nini ay konton konton nin ugu aadayaan, tirana aysan la ekayn, dowladnimona aysan la ekayn, hubna aysan u la ekayn. Marka iyagoo saas u og bay haddana ilaa hadda bahalkiyoobayaan oo dadka ku dhegdhegayaan oo qabqabsanayaan. Midda labaysa, dadku waa wada degaan, waa lays ogyahay. Ninka qofkan Xasan dadka qabtay waa la ogyahay, inaan la ogeyn bay u malaynayaan. Haddana iyagii baa calaacalaya, iyagii oo saas loo ogyahay oo warkooda lala socdo oo meeshay geeyeen la ogyahay oo inay waraysteen la ogyahay baa ilaa hadda hadlaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, tan ka raaci doonta hooyay kabtaydii maaragtay baa ka dhici doonta. Awal hore kabaha gacmaha lagu sitayoo bal qof qorigiisiiba kasoo cararay maxay kabu taraysa?
Sanadkii hore 2023 bishii sideedaad 25-teedii tii ka raacday ay kabaha gacmaha gashteen ka xun baa ka raaci doonta. War maad ka joogtaan SLMA? Maad ka joogtaan? Inkastaan anigu jabkiina ku raaxaysto, inkastaan jeclahay marka aad jabtaan, maxaad saan hadda ugu calaacalaysaan oo hoogay oo ba'ida ugu haysaan? Maxaad ugu haysaan? Maad adkaysataan? Laba masale in la gudbooneed inaad aamustaan oo adkaysataan, in kiini yaraa iyo kii ugu weynaaba ma tago uu daacsado, waxaasi wax jida maaha. Midda labaysa, ninkani weyn wuxuu ku yidhi, ninka aad leedihiin ninkan aan ku bedelanayna Laasxanood ku xidhayo, kuma xidhana Jigjiga. Halow, ismaqal ma jiraa? Ninka aad leedihiin ninkan aan ku bedelanaynaa baa layn dhahay, Jigjiga kuma xidhna, Laasxanood ku xidhan yaa layn yidhi. Ogaadeenna idinkama haystee, Dhulbahanta idinka haystee layn yidhi. Midda labaysa, maxaad wax iskugu qastaan? Waxaad aad wax iskugu qastaan oo aad u riyootaan waa maxay? Warsaana qaarkiin wuxuu ogyihiin. Kuwan caqliga leh maad waraysataan intiina bilaa caqliga aho? Kuwa caqliga leh maad dhegaysataan intiina bilaa caqliga ahay? Ile kuwa badanoo bilaa caqliga aynu ku jira, yes. Kuwa badanoo zero eber aynu ku jira, yes. Laakiin qofka bini aadanka waxaa waaye in loo taliyo iyo inuu tashto. Halaha idinku jirana taladooda ma qaadataan, mana tashataan. Sababto ah waxaa madaxweyne inii ah Cabdiraxmaan Bidaar, Cabdiraxmaan Hurdaaye. Waxaan maqli jiray lax dhukani col iyo abaarba ka dhegala, col iyo abaarba waa ka dhegalaya. Hadda waxaa laleeyahay Ceerigaabaa lagu shirayaa, ma oga. Dadkan wada calaacalayo, codadka duubaya, wada mataqaya, ma oga. War intaad meel isku raacdaan oo jaha isku raacdaan, ninkan iska soo fasaxa. Tii idinka raaci doonta waaba loo jeedaaye, iska soo fasaxa hadda idinku dhowdahay. Midda labaad, sir ma qarsan kartaan. Idinka dhan waad laabdooxantiin oo teleg baatiin, waad iska socotaan, aad leedin waxna iskuma haysaan. Hadda wuxuu idin yiri ninkani, war lugti kaa dheeri waa ku jebisaa, gaarbki kaa dheeri waa ku jebiyaa. Waa runtii, waa laydinka dowlad iyo wax walbad badan yahay. Inaad ku jabaysaan oo tan ku hoogisaanna waa la ogyahay. Marka ninkan waxyaalo uusan lahayn iyo been uusan lahayn iyo dembiye uusan lahayn intaad u abaabulaysaan, idinka ha dhowto. Sababta xalay qod god walaal ha qodin, ku dhici doontidna Allaa ogi. Qofku wax uusan lahayn lama saaro, eed uusan lahaynna looma geysto. Haddaad qof bini aadmiya dembi iyo eed uusan lahayn aad saartid, aday kuu daranta. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sheer gareeya. Wixii kasoo kordha wararkana waa isla socon doonaa. Calaacalkan iyo hoogan iyo ba'ana wuxuu kasoo baxayaa waa magaalada Hargeysa, iyagoo WhatsAppyo iyo guruubo ku wada hadlaya, waxna qarsadaan, waxay ku wada hadlaana banaanku yaallaa. Marka waxaa idiin sheegayaa arrimahani waa isdaba joog, ninkana ma haysan doonaan. Yaa waxaan u joogay shacabkii reer Jigjiga oo mudaharaadayoo leh, ma Hargeysaan gallaa, ma Burcaan gallaa? Marka aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxna lama aha, waxna lama aha inay tagaan oo galaan oo kasoo fasaxdaan ninkooda, kasoo daystaan, waxba lama aha. Ninkaana ma sii haysan doonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Gacanka xaq darana haysata, dembi ma laha, weligiis dembi kamuu gelin, meelaha lagu tuhmeeyey iyo dhulka lagu sheegayana weligiis muu tegin. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Waa cadow Isaaq, waa cadowga Soomaali oo dhan. Waxaa Soomaali dhibaataya, waxa Soomaali qarxiyaa waa iyaga. Marka Ilahay inuu kasoo furfurana u duceeya. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.